Mas-uuliyiinta gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland ayaa waxa ay tacsi u direen Xildhibaan Cali Aareeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, kaas oo ku geeriyooday wadanka Turkiga. Warkan waxaa faahfaahinaya Axmed Diiriye Ciltire oo Boorama ku sugan.
Allaha u naxariistee Xildhibaan Cali Macalin Aare oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, lagana soo doortay degmada Saylac ee ka tirsan gobolka Awdal, ayaa ku geeriyooday wadanka Turkiga, halkaasi oo xaalad caafimaad u joogay. Haddaba mas-uuliyiinta iyo bulshada ayaa tacsi tiiraayada la wadaagay ehelada, qaraabada iyo guud ahaan baarlamanka Somaliland ee uu ka baxay xildhibaanku.
Raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraaye uga diraynaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaan golaha qaranka oo ka tirsanaa iyo qoysaskiisii Xildhibaan Cali Aareeye oo maanta ku geeriyooday dalka Turkiga.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jannooyinkiisii ku macsuumo, inuu dhammaan ehelkiisii oon ka mid nahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Si gaara uga tacsadeynayaa gobollada Awdal iyo Selel oo xildhibaanku markaasi ka soo jeeday iyo ehladiisi iyo qaraabadiisiba. Waxaan leeyahay sabir iyo iimaan, Ilaahayna Jannatulfardowsa ka waraabiyo.
Ilaahay waxaan uga baryayaa xildhibaanka inuu jannadii Farduuse ka waraabiyo, qarankii iyo qaraabadii iyo qoyskuu ka baxayna samir iyo iibaan Allaha ka siiyo.
Dee wax kale ma jiraane, waa naxariis. Waxaan ku ducaynaa taariikh, nin taariikhle oo codkara oo dad ururiye ah buu ahaa.
Si gaara waxaan u tacsiyeynayaa qoyskii qaraabadii uu ka baxay Cali Sheekh Ibraahim Areye.
Waa xildhibaan qiimo lu ahaa, Allah u naxariisto. Waa xildhibaan deegaan ahaan ka soo jeeda degmada Saylac. Waxaan xaggan uga dirayaa anigoo Anyaala Cabdiraxmaan Ibraahim ah guud ahaanba shacbi weynaha reer Somaliland, gaar ahaana gobollada Awdal, Salal ayaan gaar ahaan iyo qoyskii iyo qaraabadiiba aan Xildhibaan Cali Aareeye tacsi uga diraya. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan.
Xildhibaan Cali Macalin Aare ayaa lagu xasuustaa hadalla cadcad iyo siyaasad hal adayg. Bal dib aan u xasuusanno hadalkan oo uu ka jeediyey lixda goobood ee ka tirsan gobolka Awdal, kuwaasi oo muran la geliyey. Hadalkan ayuu xildhibaanku sheegay 2016-kii bishii Sebtembar.
Lixda goobood maxaa inigu kadeeday? Ilaa iyo Muuse Biixihii musharax madaxweyne doonayey ayaa duldhigaya xoogga. Dad wada dhashaan ahayn ee maxaa waxna dhex yaallaa ma jiro meesha. Maxaad ogtihiin? Gaalada waad u dhuundalooshiine, ma macdan baa ku jirta iyo dahab ka badan diiwaangeline? Maxaa ku jira meesha? Bal noo sheega. Wayna wada deeqi kartaa hadday dahab iyo macdan iyo dheeman ku jiree, noo sheega.
Dib aan u milicsanno 28-kii Oktoobar ee sanadkii 2014-kii waxa uu jeediyey shir jirayd oo xildhibaanada golaha wakiilada ee ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ay eedo kala duwan ugu jeedinayeen maamulkii wakhtigaasi ka talinayay xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Siyaasadii dibaddana zero baan ka nahay. Dowladaha jaarkaoo dhani xidhiidh wanaagsan mali. Waxaa hadda la yidhi la hadla Cali Khaliif, la hadlaa la hadlaa la yidhi Cali Khaliif. Nimankeennii dowlad Somaliland baan nahay lahay, isagaa halkaana gaadhsiiyey. Dowladdaa fashilan baa halkaana gaadhsiisay iyo inamada yaryaree horboodaya ee waan soo saxeexnay, waan dhammaynadahaya. Gurmad ayaa loo baahanya, gurmad qaran baa loo baahanya.
Sidoo kale xildhibaanka ayaa lagu xasuustaa inuu si adag uga hadli jiray arrimaha saami qaybsiga xukuumadda kaga maqan beelaha gobolada galbeedka Somaliland iyo guud ahaan beelaha darafyada. Hadalkan ayuu xildhibaanku jeediyey 4-tii Disembar ee 2014-kii.
Dadka Awdal iyo Salal degow, tabasho waa la taban karaa, waa la xisaabtami karaa. Xukuumadda mar kasta jirta tiina Rayaale iniga soo jeedayba waad la xisaabtamayseen, tanna waad la xisaabtamayseen. Xisaabtu inay keento maaha rasaas iyo cagajuglayn iyo aaraariyuu la geeyo iyo ciidan quljeed lagu wareejo maaha. Cabashada waa inay xukuumaddu dhega u yeelatahay oo dhegaysataa oo dadka waxay u qabataa.
Sidoo kale waxa uu xafiiska warqabadka ee telefishinka SBC soo gaadhaya dhambaalada tacsida ah ee loo dirayo ehelada iyo qaraabada uu ka geeriyooday Xildhibaan Cali Macalin Aare oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha wakiilada. Axmed Dirye Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.